Tubta sahashawa sahanka nolosha.
Mala socotaa Sahanka Nolosha? Riwaayadda xiisaha badan waxa ay hadda maraysaa qaybta sagaalaad. Ka hor intaadan dhegaysanin xalqadda lixaad, bal aan dib u eegno wixii dhacay toddobaadkii hore.
Xalaqadii hore, Zamzam waxay dib ugu biirtay ciidanka ilaalada xeebaha ee Daaqsan, laakiin soo naqashadeeda dad aan soo dhoweynin ayaa jira. Kabtan Xasan wuxuu si cad u diiday talooyinkeeda, wuxuuna ka baqayaa inay doonayso in xilkiisa ay la wareegto. Dhanka kale, Dirir waxaa la soo xiriiray Mukhtaar oo ah ninkii ka baxsaday gacanta booliiska. Mukhtaar wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo Dirir inuu ku laabto burcadbadeedka. Dirir ma iska diidi doonaa arrinkaasi?
Dhanka xafiiska guddoomiyaha, Hibo shaqadeeda guddoomiyaha Daaqsan ayay durbo bilowday. Waxaa garab siinaya Ridwaan iyo Towfiiq. Inkasta oo ay yihiin kuwo u muuqda dad la aamini karo, Hibo ma oga taariikhdooda. Labaduba waxay horay ula shaqeeyeen Mooge, iyaga oo bixiyey ruqsado kalluumaysi oo been abuur ah. Hadda oo maamulka la beddelay, waxa ay ku dadaalayaan inay tirtiraan caddaymaha dembiyadooda. Haddaba ilaa goormee ayay sirtani qarsanaan kartaa?
Isbuuc kasta Sahanka Nolosha waxa uu soo gudbinayaa xaaladaha nololeed ee dadka Daaqsan iyo dadaalkooda ku aadan horumarinta bulshadooda. Dhegayso xalqad kasta oo cusub Jimco kasta, saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo. Sidoo kale la soco bogga Sahanka Nolosha ee Facebookga. Dhegayso oo ka qayb qaado.